Soomaali aan xabaalaynay oo xabad lagu dilay waa wiilka keliya runtii ilmadu ay iga istaagi weyday, lianna maalin dhow baa iigu dambeysay. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Daqiiqadihii u dambeynay isagoo waalidkii khidmo ugu maqan oo soo noqday ayay niman daalimiinahi dileen.
Cusmaan Cali oo 20 jir ah ayaa la dilay xilli uu dhex fadhiyey gaarigiisa oo yaalay balooga 1300 Crossing Green Lane oo kaabiga ku haysa waddada Hilliard Rome Road ee galbeedka magaalada Columbus, Ohio. Booliiska ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aan la ogeyn cidda dishay Cusmaan Cali iyo sababta loo dilay, mana jirto qof loo soo xiray dilka loo geystay Cusmaan Cali oo ka mid ahaa dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio. Sheekh Horseed Nuux oo ka mid ah culmaa udiinka Ohio, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba muslimiinta dalkan Maraykanka, ayaa ka hadlay dilka loo geystay Cusmaan, waxa uuna ehelada iyo qoysaskii uu ka baxay uga tacsiyadeeyey dilka loo geystay wiilkooda Cusmaan Cali, wuxuuna sidoo kale uu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan dalkan Maraykanka.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wabacd. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cusmaan Yare. Waxaa maanta meeshan ay ummadda u timid waxa weeyaan janaasadii Cusmaan oo runtii wiil aad qiimo badan ahaa. Inta wiil Soomaali aan xabaalaynay oo xabad lagu dilay waa wiilka keliya runtii ilmadu ay iga istaagi weyday, lianna maalin dhow baa iigu dambeysay. Nin aad u khayr badan buu ahaa. Daqiiqadihii u dambeynay isagoo waalidkii khidmo ugu maqan oo soo noqday ayay niman daalimiinahi dileen. Awalan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa shahiid inuu ka dhigo ay gacan daalimada dishay. Waalidkii, weliba hooyadii iyo aabihii, ehelkii iyo dhammaan jaaliyaddana waxaan leenahay samir iyo iimaan, isagana Allah u naxariisto. Intaa kadib, runtii Columbus waxay ku jirtaa meelaha ay mar walba soo noqnoqdaan musiibaadka caynkan oo kale ah. Waxaana la gaaray xilligii ay bulshadu isweydiin lahayd maxaa socda. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, wiil walba ama ilmo walba xabadi disho ma ahayn ilmo qayb ka ah violence. Waxaa jira dhallinyaradii ugu fiicneed dhallinyaradeenna runtii in waxaa la yidhaahdo being the wrong time at the wrong place, in meel markaa dad is eryanaya uu qofku yimaado. Waxaa laga yaabaa inay qof kale ku khaldaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qaraabo fog la yahay qof marka ay ku daba jiraan. Waxaa laga yaabaa in ay gacan iyo feedh intay isula tageen ama uu saaxiibkii u hiiliyey, kadibna ay ka argoosteen. Taas horta waa inaan ogaano, wiil walboo Soomaaliyadu xabad lagu dilo ma aha inuu ahaa wiil xun ama maandooriya ku dhex jira. Dadka waxaa ku dhex jira waa dad yar. Waxaan ka hadlaynaa waa xabadan soo noqnoqonaysa. Waxaa iyadana runtii mudan in la sheego, jaaliyadeennu waa inay ogaato arrimahan arrimo ay masaajid keliya wax ka qaban karaan ma aha, arrimo waalid keliya wax ka qaban kara ma aha. Waa arrin u baahan in laamaha amniga toos loola shaqeeyo. Waa arrin u baahan meelaha baraha bulshada dhallinyaradan hanjabaadda ku soo qoraan in markiiba screenshot laga qaadi karo oo laamaha amniga lala wadaagi karo. Waa arrin u baahan in waalidka ilmihiisu falkaa ka dhaco aanay tigid u jarin oo baxso aanay odhanin, waayo middaas waxay saamaysay mujtamacii Soomaalida. Laamaha amniga hadda kahor waxay yidhahdeen bulsho waxaad tihiin maaragtay dembiilahooda fakinaysaa tihiin. Taas waa ceeb. Haddii qofku waxaan uu ku dhaco, Alle agtiisa waxaa kuu khayr badan, isagana u roon, annaga jaalid ahaana noo roon in laamaha amniga aad waxweeye la xidhiidho. Marka runtii middaasaan tilmaami lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, haddii laamaha amniga aanan la shaqayn community ahaan, haddii walaalaha faraha badan ee ururada iyo organizationada gacanta ku haya iyo masaajiddu aanay isu wada iman oona laamaha amniga la fadhiisan oon bulshadii wacyigelin dhab ah la siin oo dhallinyarada aan la odhan qofka waxa aad ku ogtihiin soo sheega, oo dhallinyarada xabadda haysata loo sheego xabaddan ama iyagaa lagu dili ama cid bay ku dili, waxaan is leeyahay waxan ma joogsanayaan. Middaas wey midaan u dardaarmayna bulshadeenna. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale weydiisanaynaa walaalkeena inuu Ilaahay u naxariisto, waalidkiina samir iimaan ka siiyo, annagana musiibada iyo imtixaanka intaa inoogu ekeeyo.
Brothers, first of all, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to have mercy upon us. Man say Ameen. Wallahi, I cried like a baby. Allah is my witness when I heard about this news. I have never cried anyone.
But when I heard about Usman, I swear to God, I was crying like a baby. This was a gifted, beautiful child. The last thing he did was he was making khidmah for his mother. And the one who killed him will stand in front of Allah. So we hope that he, inshallah, he's shaheed. Say Ameen. And I ask Allah to give thabat and sabr to his parents. Say Ameen. But I need to talk to you, brothers. Wallahi, these words are coming from my heart out of a love. The Prophet sallallahu alayhi wasallam said, لِمِثْلِ هَذَا فَأَعِدُّوا. Be prepared for a moment like this. Pretty soon, you and I will be here. We buried 4 years old today. And this is the second janaza. Brother Dirar told me he buries someone every other day, which means 17 people every month. I want to say something. As soon as we leave, our brother will be questioned. And this is what will happen to all of us. And there will be three questions. Who is your Lord? What's your religion? And what do you know about the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Today, everyone can answer this question, but let me tell you one thing. Wallahi, if we are not firm upon Islam, if we are not firm upon La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, we cannot answer those questions. If you don't know anything about Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we will fail in that test. So today, ask yourself this question. What do you know about the Prophet sallallahu alaihi wasallam? Do you know more about J. Cole or 50 Cent or these people? Or you know more about your Prophet sallallahu alaihi wasallam? I'll ask myself and brothers, wallahi, ask yourself this question. And the second thing that I want to mention is that the Day of Judgment has so many names in the Quran. Yawm al-Qiyamah, Yawm al-Taghabun, Yawm al-Hisab, yani Yawm al-Azifa, the day of a regret, the day of a true regret. We need to be firm upon our religion. We need to listen to our parents. We need to come to the masajids. We need to be part of our community. You have been chosen by Allah. You're a Muslim. So in the Day of Judgment, Allah says, وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا. The day when the wrongdoer, the sinner, will bite his finger, his hand. Allah says this. When do we bite our hands? When things are very difficult. Imagine the Day of Judgment, someone is biting his finger, her finger, and this person says, I wish I took Muhammad sallallahu alaihi wasallam as a role model. I wish I took my Prophet sallallahu alaihi wasallam as a role model. If you don't know anything about the Prophet, if he's not in your life, if you don't know anything about his sunnah, if he is not your role model, if you don't know anything about Umar and Abu Bakr and Khadija, then how can you stay firm upon Islam? So this person says, I wish I took my Prophet sallallahu alaihi wasallam as a role model. I wish I never took so and so as a friend. Watch your friends. Watch your friends. There are two things that can destroy your akhirah. The environment in which you're growing up and your friends. And your parents understand both of these more than you. Listen to your dad. Listen to your mom. Come to the masajids. These masajids are built for you. So many programs are for you. Just come, brothers. Wallahi, we are all crying now. And the last thing that I want to mention is, brothers, Allah chose you, my brothers. Allah says in the Quran, Huwa jtabakum. Allah chose you. You are special. You're smart. Allah chose you. You have so many cousins back home. Why do you think Allah chose you and brought you here? You have an opportunity that they don't have. You have education. You have health. You have so many opportunities. So Allah says, I chose you. You're special. Allah sees a light in you. It's time that you see this light in yourself. Be a positive member of your community. I'm so exhausted of crying. Wallah, I wish I could cry more. And Allah is my witness. I love you so much from my heart. I know all of you are special and young and smart. But just stay firm upon Islam. The last thing I want to mention is, if you know anyone who wants to harm someone, and I will say this, report to them. Report. Don't stay silent. Wallahi, you are not a snitch. I know many of you say snitch get stitched. Wallahi, I swear upon Allah, you're not a snitch. You're saving your community.
You're saving your brothers. Report them. Speak to the law enforcement. We fled from civil war torn countries. We came here. Our parents brought us here. If you know anyone who wants to harm someone, report them. That's how we stay safe. We can't keep losing our youth. This is our future. So please, the last thing that I want to say is, if you know anyone who wants to harm someone, report. Tell your father, come to the masajid. We will report him to the law enforcement. That's how we can keep our youth safe. Learn the traditions of your Prophet sallallahu alaihi wasallam. Because he said, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fa bilisanihi." If you see something that's munkar, something that's wrong, report, stop it, speak about it. I'm not saying this. The Prophet sallallahu alaihi wasallam says that. Will you listen to your Prophet or you will listen to another person? Don't let anyone to intimidate you. Report, that's how we stay safe. And please come to the masajids. Learn the traditions of your Prophet sallallahu alaihi wasallam. If you don't know anything about the Prophet sallallahu alaihi wasallam, then you will lose your akhirah. In the day of judgment, there will be someone who's so happy. This person is crying. This person is smiling. He says, "Ha umuqra'u kitabiya. Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya." I knew I was going to make this. He says to his friends, "Yo, check out my book. I made it. I'm going to Jannah." I want you to be part of that. May Allah make you part of that. Say Ameen. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to save our youth. Say Ameen. May Allah save you, brothers. May Allah save our brothers. May Allah save our youth. May Allah protect them. May Allah keep them on the path of our Prophet sallallahu alaihi wasallam. May Allah make them role models of Muslims. May Allah make them ambassadors of this religion. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to make all of you obedient children to your parents. Please listen to your father. Listen to your mother. Wallahi, they come to us at the masjid. The thing that makes very hard my job is when I'm washing a young body, a young brother, when I'm lowering his body to the grave. I know all of you are crying. I'm crying. So inshallah ta'ala, I want to give this message to you. Come to the masajid, listen to your parents, stay safe. And if you know anyone who wants to do harm to our community, even if you don't know that person, report. That, wallahi, you will get hasanat. It will never make you snitch. This is my point. Jazakumullah khairan. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to protect all of you. And I ask Allah subhanahu wa ta'ala to Sheikh Muhammad, inshallah. Sheikh Muhammad.
U duceeyan wiilka, u duceeyan.
Sheikh Muhammad, may duceey waan
Jazakallahu khairan. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Qabriga Allah u waasiciyo, su'aasha Allah u fududeeyo, kelimada xaqa Allah u waafajiyo. Dhammaan ehlu qubuurka Allah u naxariisto. Innagana khaatimadeenna Ilaahay khayra ku khatimo. Khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Walaalkeen Ilaahay qabriga beer janna Allah uga yeelo, beer janna Allah uga yeelo. Allah marti la jecel yahay Ilaahay ha ka yeelo. Waalidkiina samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Ehelka uu ka tegey samir iyo iimaan Allah ha siiyo. Dhammaanteen buu inaga tegey wiil yaroo fiican, edeb badan, akhlaaq badan buu ahaa, wanaag baan ku niqiinay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
عفو على المسامح.